Labuub.
Maanta halkan waxaan u nimid taakulada ciidanka, guddoomiyaha eega degmada, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha, xogayaha degmada, dhammaan oo meesha taagan ayaan waxaan u keennay taakulo saaran labadaas baabuur ayaan u keennay. Waxaana garab taagannahay garabkooda maamulka degmada iyo midka dowladdaba, labadaba waa garab taagannahay. Sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan u taagannahay meesha tan maantay macaawinada ciidamada Soomaaliyeed, iyadoo taariikhdu tahay 16-kii bisha Oktoobar, inaan ku wareejinno xoolaha iyo raashinka labada baabuur saaran guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, xoghaynta, haddii Alla kuu rooyahay, degmada ee Galmudug. Haddii Alla kuu rooyahay, arrintaas oo aan ku taakulaynana ciidamada federaalka iyo kuwa Galmudug labadaba, waxaan ku wareejinnay maamulka Galmudug oo uu madax u yahay, haddii Alla kuu rooyahay, madaxweynaha, haddii Alla kuu rooyahay, guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, xoghaynta. Waxaan kaloo rabnaa oon ka hadlaynaa arrimaha Galmudug. Magaca Galmudug juddi badan baa lagu bixiyey oo caqli ah oo maskax ah inuu jiraan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inuu hal mid keliya ahaadaa oo asagoo hoos tagahaya dowladda federaalka ah ayaan meesha sugu nimid maantay. Xoolahaasna taakulaynta ayaan u bixinnay ciidamada Soomaaliya ayaana siinay, annagoo ah xoolahaan wareejinayno beel ahaan beesha Sacad oo 11-ka beelood oo Galmudug ka kooban oo deegaanka Dhuusamareebeed ah baan xoolahaas bixinnay.
Xogayaha maamulka Dhuusamareeb Cabdicasiis Nuska iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda caasimadda Cabdixaashi Caroole ayaa intaa kadib ka mahad celiyey tillaabadan oo bilow ah gurmad laga filayo in beelaha Galmudug dhammaantood ay ku garab istaagaan maamulka.
Waxaan rabnaa inaan kala wareegno odayaasha dhaqanka beesha Sacad oo caasimadda Dhuusamareeb degan, ayagoo gartay inay ka qayb galaan oogana qayb galaan sahayda ciidanka, maadaama Galmudug ay ka taagan tahay xaaladda ogtihiin oo xaalad amni oo ciidan badan ku sugan yahay, inay dowladooda garab istaagaan, maamulkooda degmadana garab istaagaan. Aad iyo aad aan uga mahad celinayaa odayaasha beesha Sacad oo degan caasimadda. Tan kale haddaan ku daro, 11-ka beelood oo Galmudug dhibaatada ma haysato caasimadda iyo Gurceel keliya dadka degan, waxay haysataa dhammaan 11-ka beelood oo dhan bay haysataa. Waxa loo dagaalamayo waa magaca Galmudug, waxa loo amniga loo sugayo waa magaca Galmudug. Galmudug ayada dhan baana anfacaysa, ayadaana na deeqda. Waxaan rabnaa 11-ka beelood oo ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan nabadda iyo amniga iyo xasiloonida iyo garab istaagga Galmudug, ay ku garab istaagaan taakulada. Waxaan uga mahad celinayaa beeshaan hadda maanta noo keento oo noo bilowdana. Run ahaantii beel ahaan anugu waa ka soo jeedaa, laakiin haddana maamulkii aan ka mid ahay, anoo maamulkiina ka mid ah marna beeshii ka soo jeeda. Waxaan leenahay dib baan iskugu laabanaynaa. Taakuladu intaan keliya nagama ahan, awood iyo ciidan iyo intaba waa ku garab istaagaynaa insha Allahu maamulka. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa intii ka soo qayb qaadatay karaankooda insha Allahu tacaala. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa ciidamada amniga sugaya oo Galmudug, kuwa federaalka iyo kuwa Galmudug, iyo madaxweynaha Galmudug oo runtii aad ugu iskugu howlay siduu amniga Galmudug u sugi lahaa. Annaguna waa garab taagannahay ka maamul ahaan iyo ka beel ahaan, inta waa garab taagannahay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad umahadsan. Wixii aan ka tegana guddoomiyaashayda ay dhihi doona insha Allahu tacaala.
Waxaan kaloo salaamayaa odayaasha dhaqansha beesha Sacad oo run ahaantii taakuladan aad u jeedaanoo xoolaha iyo raashinka nuucyadiisa kala duwan noo keenay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin aan leenahay beesha Sacad oo taakuladii ugu horraysay soo gaarsiisay caasimadda oo ay u wadaan ciidamada qaranka oo ku sugan jiidda hore. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, beelaha kalena waxaan ka codsanaynaa inay sidaasoo kaleeto ayaguna insha Allah isxilqaamaan lana soo gaaraan taakulada ciidamada insha Allahu bilkariim. Raashinkana lagu wareejiyey wuxuu ka kooban yahay timir, bariis, sokor iyo ari iyo buskut, intaasi ka kooban yihiin taakuladana lagu wareejiyey. Waxaan leenahay Waa mahadsantihiin beesha Sacad odayaasheedu garashada iyo maaragta sida damqashada leh oo aad ugu damqanaysaan Galmudug. Waxaan kaloo rabaa hadduu Ilaa yidhaahdo inaan uga faa'iidaysto oo aan farriin u diro dadka la qalday oo dhallinyarada ah oo dowladdoodii laga hor keenay oo diinta lagu wargelinayo inay ka waantoobaan arrimahaas oo ay isu soo dhiibaan dowladda. Dowladdu ma ahan urur, ma aha, waa dowlad. Wixii qaldanna waa la saxa hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan codsanaynaa marka insha Allah bilkariim 11-ka beelood inay taakuladoodii ay la soo hormaraan, ula soo degdegaan ciidamada, ayna soo garab istaagaan dowladda Galmudug.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa carabka ku adkeeyey in ciidamada loogu talagalay taakuladan yihiin kuwo diyaar u ah la dagaalanka Al-Shabaab iyo cid kasta oo kasoo horjeeda nidaamka maamul iyo kan dowladeed ee deegaanada Galmudug, iyagoo adeegsanaya awood ciidan.
Ciidamadu waxay difaacayaan jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan midka Galmudug. Annaga cadowga koowaad oo aan leenahay waxa waaye Al-Shabaab. Al-Shabaab inay difaacaan ay u joogaan. Waxaa kaloo la difaacayaa ciddii kaste ee Galmudug inay dumisa rabta amase qalqal amniga xaggiisa ku samaynaysa, meel kasta ha joogaan na waa laga hortegayaa. Ma ahan ujeeddo gaar ahoo qof gaara laga leeyahay. Galmudug heshiis baa lagu yahay, 11 qabiilaa dhistay, waxaa aqoonsan international communitiga iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaa heshiis ku ah dadka reer Galmudug oo dhan. Saas darteed waxaa diiniyan sax ah in maamulkaas jira la difaaco lagana hortago fowdada. Waxaan rabnaa marka inaan u mahad celinno odayaasha runtii isxilqaamay, gartay ayadoon ciduna u yeerin, ciduna ays hadda u gacan haatin, inay maaragtay taakuleeyaan ciidamada iyo amniga. Waa lagu leeyahay, waayo deegaankay ka mid yihiin, dadka reer Galmudug ay ka mid yihiin, dadka caasimadda degan ee hantida ku haysta ee maaragtay ee dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo wanaagga qaybta ka ah ayay yihiin. Marka waa ku mahadsantihiin runtii taakulayntiinna iyo garab istaaggiinna. Waxaan kaloo hubaa waagii halkan gogosha la dhigay oo Soomaaliya oo dhan ay isugu timid oo lagu arrimihii Soomaaliya markii cakirmeen ka bacdi halkan uu madaxweynuhu gogol dhigay Axmed Cabdi Kaariye oo Soomaaliya oo dhan iyo maamulada iyo maca federaalka aan u yeernay, Sacad waxay ahaayeen beeshii koowaad ee maaragtay geela taakulada runtii noo keentay. Kadib waxaa ku daysaday reer Galmudug oo dhan. Tanna waxaan hubaa inaad maaragtay sidii oo kale laydinku daysan doono, ciidamada ay taakulayn doonaan reer Galmudug oo dhanu. Marka sadaqadaanna waa guddoonnay, waa ka ducaynaynaa. Meesha aad ka soo qaadeen wax ka khayr badan Allaha geliyo, Allaha idinku ilaaliyo awlaaddiinna iyo aswaajtiinna iyo ehelkiinna. Ciidanka loo dhiibana shifo khayr qabta Allaha uga dhigo. Ilaahay islaax iyo wanaag iyo sharaf Allahna siiyo. Ciddii maaragtay wax ka qaldan yihiin oo nagamida Allah noo soo toosiyo, ciddii toosanna Allah u siyaadiyo, amni iyo istiqraar guudna Allahna siiyo, meel aan joognaba Allah nagu ilaaliyo. Waa mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmat.